Mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Boorame ayaa eedeymo usoo jeediyey hadaladii dhowaan kasoo yeeray maayarka degmada Burco, Maxamed Muraad. Waryaheena Maxamed Bigeys ayaa warbixintan inoo haya.
Xildhibaan Xasan Jacayl oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa waxa uu maanta kasoo horjeestay hadal dhowaan kasoo yeedhay maayirka degmada Burco, kaasi oo ku aadanaa maamulka cashuuraha dalka ee degmooyinka Somaliland, islamar ahaantaana uu waxba kama jiraan ku tilmaamay hadalkaasi kasoo yeedhay maayir Muraad. Haddaba xildhibaan Xasan Jacayl oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay.
Wararkaasi wax alla wax ka jira weliba ma jirto. Ninkaasi tuushkuu cararaya, gudcur buu gudayaa. Waxaasoo qaladna waxaa ugu wacan markii wasiirka maaliyaddu uu ku dhawaaqday in Boorama qaybta maaliyaddu cashuuraha berigu kaalinta labaad gashay, ayaa cadho xaasidnimo ah waxaa uu baddaa la jeelaya ninkaas. Boorame kaalinta labaad bay gashay weligeedba. Waxaad arkaysaa raggaasoo Boorame la tartamaan mugtid markaa reer Burco. Weliba waxa dhacday, waxaa la yidhi waxaa la sameynayaa ururka golayaasha deegaanka oo mayradu Ceergaabay ku shireen. Kaalinta labaad Boorama la siiyo, waa xanaaqo Burco iska yimidiba. 83 baa laga tartamayey Boorama, 82, 70. War Boorama iyo Burco dee Ilaahay baa kala fadilay. Ninkani inuu system dhan oo Somaliland oo shaqeeya, xeer 12 cashuuraha, mideynta cashuuraha waa xeer dhan oo jira. Ninkii arkhasaa u kharisanaya Berbere, Berbere kiiska saaraya, Berbere diga qaata digo xoolaha ka Burco lagu cashuura. Xoolaha Berbere soo gala, xoolahani adhigani iyo xoolaha la keenayaa dee digay leeyihiin. Digadaasay qarashkii ay ku qaadi lahaayeen qashinka ay ka qaataan, laakiin cashuur xoolay qaadaa ma jirto. Hadduu xeer 12 burinayo ninkan, dee waxaan leeyahay anigu xeerkii dalka u yaalo burburiyey. Hadduu xeer shaqanaya dee xaasidnimo darteed Booramaa kaalinta labaad gashay. Boorama kaalinta labaad way ku ammaanan tahay, weligeedna way geli jirtay. Waa caasimadda labaad, wax kasta lambarto way gashaa. Burco ariga Soomaaliya oo dhan baa horta laysuu keenaa, dhaqaalaha ugu badan iyaduu soo galaa. Inay Boorama kaalinta labaad gasho, dee lacagtay cuntaa markaa Burco. Lacagta hala xisaabiyo Burco xagga geysa. Daba ma aha lacagtu keliya taa, population kaga fiicannahay oo bilicdan kaga fiicannahay oo quruxdan kaga fiicannahay oo nabadgelyadan kaga fiicannahay oo jaamacadan kaga fiicannahay oo biyahan kaga fiicannahay oo caafimaadka kaga fiicannahay. Waxa weeyaan Burco edeb tahadayso, edeb ha yeelato. Ilaa iyo inta Somaliland la sameeyey caasimadda kaalinta labaad bay ku tartantaa. Oo dee Hargeysaad haysataayoo Burco midha baa gasha meesha Hargeysa. Imika ninkaa furmadiisa wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi berigii Siraayo adeerka baa ku xishoonaya buu leeyahay. Maxaa xishoodii waxaa keenaya xeer 12? Xeer 12 ma in looga xishooduu gaadhay madaxweynihii? Wax 27-kaa sannadood oo aamusnaa aamusnaa wuxuu maanta ka qaylsiiyey Boorama ayaa kaalinta labaad gashay weeye. Xaqiiqdu waa taa, lagamana noqonayo. Laakiin indhuhu caalamka iyo systemku way arkayaan dee inay Burco Boorama daba socoto. Maayarkaa Burco weliba Muraad, ninkaasi inuu edeb daran yahay uu Boorama ku waashay way muuqataa. 27-kaa sano Boorama u eryanayay. Doorasho haddii la idhahdo annagaa Boorama ka cod fiican buu lahaa, cod kale Boorama anaa ka sarayna. Burco Boorama ka cod badan, Boorama ka cod badan, Awdal baa ka cod badan, Togdheer degmooyinkooda degmooyinkeena ka dhaqaala badan. Boorama, Boorama, Burco, Boorama qurux badan. Waar Muraad, Muraad dee ninkii uu jawaaba hadduu waaye anaa u jawaabaya. Muraad oo edeb yeelaan kuleeyahay adeer gadhagadhaadaad badse dee Burco iyo Boorama ma sibi kartid, Ilaahay baa kala fadilay.
Axmed Cawaale Cumar, Axmed Bigeys, telefishanka caalamiga ee Som News, Boorama.